Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma og tahay arrin inay jirto aan iska ognahay, cidna aanan noo sheegin, haddii lana dhaha caddeen keena na aanan keeni karin? Waad og tahay, 100% waan hubaa inaad og tahay. Haddana haddaan ku dhaho caddeen ma haysaa keen, ima tusi kartid. Anna waan ogahay haddaad i dhahdo keen caddeen, kuma tusi karo. So wax la yaab le maahan. Bal arrintaasi caddeentii aan maanta ku wadaa, caddeentii ayaa isla taabanayna biidn illahi tacala. Maxaa yeele anna dana igu jirta inaan caddeyntaas helo, danaa kugu jirta inaan caddeyntaas hesho, laakiin guud ahaan waa waxaan naqaano dabcan. Okay, aanu imaano, macnaha waanu imaan doona ayaan ka wadaa. Sidaas oo kale Netanyahu oo goondinaya, yuu u goondinayaa? Lawyerkii amarka soo xiridiisa soo saaray ayuu u goondinayaa. Bal waan arkayna muxuu leeyahay. Arrinta ugu weyn oo degdegta ayaan ku bilaabaynaa. Weliba intaana ku bilaabin, cafwan, ukaadi, waxaan ku bilaabaynaa, nacam, arrintaa waxay tahay horta ugu horreyn waa Norway iyo Spain iyo Ireland oo aqoonsaday si full ah dowladda Falastiin. Arrintaasi maxaa dabcan ka soo kordhi kara? Maxayse faa'iido u tahay? Maxaase dabcan ka dhalan kara? Ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Laakiin ka hor laba video aan ku bilaabaynaa. Videogan oo kale taqriiban si kale ah hadda ka hor waan aragnay. Nin yaa xusuusta calan Falastiin dad adi mudaharaadaya inta u yimaado ayuu leeyahay, asagaa sameynaya, ogow ya, calankii waa kana, waanaan ku tusaaleynaya, macnaa calankii waa kana oo leeyahay, ah, ha igu dhufanin, waa igu dhufatay, ah. Ma aragteen ninkaasi? Kii oo kalea soo baxa number two, ama waxaa soo baxa adiga waa isagoo weji kale leh.
From the river to the sea.
Hal mar sug, macnaha waan soo bilaabayaa. Weliba waxaan sameynaynaa
Palestine.
Kabiirka fiiri.
From the river to the sea. Leave me alone. Don't hurt me. Don't Palestine will be free.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War filmaanta may fiirsan jireen waayadii la sheegi jiray. Macnaha ninkan wuu socday caadi ahaan, marka mudaharaadayaashana dabcan gadaashay joogaan, Falastiin xura, Falastiin xura, soo maahan? Intuu kusoo jeesto asoo xanaaqsan ayuu rabaa inuu wax dhaho, laakiin markuu arko waxaa markiiba kusoo boodaya arrin ay inta badan isticmaalaan dadka qaarkiisa, Yuhuudda baa lagu tilmaamee, inay victim iska dhigaan. Asagaa qofkii ah, macnaha qofku dharbaaxaya, haddana wuxuu ku leeyahay aniga waa ninkii aad dharbaaxdaan ah, ninkii la dharbaax dhibanihii aan ahay. Bal arrintan u fiirso si reactionki macnaha soo isu bedelaya instant yani.
Free Palestine. From the river to the sea.
U fiirso.
Don't hurt me. Don't Palestine will be free. No, don't hurt me.
Hay hay, macnaha hay dhibaatayn, hay dhibaatayn, sidaas uu leeyahay.
This is so fucking hilarious, dude.
Waxay leeyahay arrintan waa qosol.
Please don't hit me.
Waa bixi kartaa leeyahay, waa bixi kartaa.
We have an actor here.
Macnaha yahuudaan ahay, hay dhibaataynina ha uu leeyahay.
Occupation is a crime. Israel out of Palestine.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Weligaa saas wax uma jishay, mana jiri kartaa videogan maanta ma aqaan. Bismi illaahi raxmaan, waa cajiib. Ninkii calanka ciddii xusuusta waa tabtii kii oo kale weeyaan, oo versionkiisa two ah. Cajiib. Okay, arrinta ugu weyn oo degdegta ah ayaan ku bilaabaynaa.
These same steps with Prime Minister Sanchez of Spain, and we said that the point of recognizing the state of Palestine was coming closer. That point has now arrived. Today, Ireland, Norway, and Spain are announcing that we recognize the state of Palestine.
Haye.
Each of us will now undertake whatever national steps are necessary to
Saddexdooda waddan waa Norway, Ireland iyo Spain. In badan ay ku celcelin jireen waan aqoonsanayna, waan aqoonsanayna, ilaa aan ka daalna waan nidhi bal aan aragna xilliga ay aqoonsadaan. Nacam, mowqif ahaan 100% waxaa la og yahay mowqif looga mahad celiyo, mowqif aad u sarreeyo, u weyn inay dabcan ka taagnaayeen qadiyadda Falastiin. Laakiin macnaha maalin walba marka aan soo istaago ku dhaho waan aqoonsan doonaa, waan samayn doonaa, yani waxay iska noqonaysaa hadal iska caado ah, ficil aanan jirin, soo maha? Hadda ficilkii way ka dhabeeyeen, waan aqoonsanay, waxaana qaadaynaa tallaabooyinkii xigay ee ahaa sida aan dabcan u meelmarin lahayn go'aankeenaas. Waxyaala badanaa ka dhalan doona dabcan, safiiro, safiirka Falastiin in macnaha ay waddanka safiir full ah ay ku yeeshaan tusaale ahaan, adiga waxyaala badan, tiro badan, tiro badan. Okay, arrinta cirkaasay maraysaa. Marka Israa'iil arrintii way ka carootay, waxay leedahay waxaan ciqaabi doonaa. Hadda waa sidaa, ogow, waa Israa'iil. Sbaintaad og tahay say u weyn tahay, aad og tahay inta ay la eg tahay, aad og tahay dabcan awooddeeda. Marka macnaha awooddeeda 100% kuma dhahay, laakiin waa waddamada yani saameynta ku leh European Unionka. Spain, Ireland iyo Norway, aad og tahay dhaqaalaheeda, Norway khaasatan dhaqaalaha ay leedahay waad og tahay inta uu la eg yahay. Almuhim, ayaa Israa'iil ay u gundinaysaa. Waa wasiirkeeda arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay wax alla wixii dabcan arrintan aan ku hor istaagi karno aan ku istaagaynaa dabcan kow, laakiin uu yidhi waxaan dhadhansiin doonaa.
Wax alla wixii markaasi ay ayadaga muteysteen oo ah inay gadaasheena mareen, inay amnigeena khalkhal geliyeen, in amnigeenna hadirtan sababtooda laga yaabo inuu dhibaato u gaarto. Cajiib! Maxay kula tahay dowladda Falastiin oo dhalata Israa'iil amnigeedu khalkhal ugu yahay? Ma isweydiisay? Hal mar waxaan ku tusaya marka aan ku xusuusinayaa maabkan oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la yimid hadda kahor Qaramada Midoobey. Maabkan markaad aragto ma arki karto si fiican, yacni meesha Israa'iil ay leeyihiin ay ku taallaa. Haddana inta haddaan usoo gudbino, waa dhibicda buluuga ah, laakiin aan kuusoo dhaweeyo. Waa kana, aan ku dhufto. Okay, aan weyneyno marka. Okay, aan saa dhaho. Okay, aan weyneyno. Bal markaad maabkaa fiiriso, wax Falastiin ma ujeedaa? Israa'iil waa tabta iyo siyaasadda ay doonayso waa sidan: in wax Falastiin la dhaho haba yaraatee meesha aynan ku jirin, macquulna aynan ahayn, dhalan karin. Marka waddankii annaga wada qaadanay, sida hadalku u dhigayan waa saas, waana dabcan arkaysaa, soo maaha? Fartan waa fartiisa, waa asaga, waa un sawirkan.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Waa kana, waa isla asaga. Ayib, Israa'iil waxay taagan tahay marka annaga dhulkan annagaaba iskale 100%. Sidaa darteeda hadda shalato videogii xalato ciddaana soo fiirsan, Netanyahu muxuu ahaa? Netanyahu ma ahane, Bin Ghafiir, ha Itamar Bin Ghafiir muxuu leeyahay? Falastiiniyiinta waa in aan dabcan Gaza ka saarnaa, weliba hijrada iyo inay macnaha barakacaan aan dhiirigelinaa. Dibadaha, khaasatan waddamada qaxootiga qaabila, qaata, ufur albaabadiina, annagana waan soo yani sida arigii oo kale waan soo ceyrinaynaa. Marka asaa fiiriso Falastiiniinta oo la raba in Gaza laga saaro, weliba laga macnaha qixiyo, dhinacan kale automatically wayba haystaanba. Weliba video waxaa jira aad u xanuun badan, macnaha dhinac waxaan ula jeedaa Daanta Galbeed, rag iska taagan meel adiga foorno ah oo lagu sameeyo rootiga iyo wixii lamidka ah ayaa ciidamada Israiil albaab gadaal ka soo galayaan. Raggan hooshooda isaga jiraan, yaa arka videogaasi? Markaasay qoriga ku dhufo, dil, haraanta intay isugu tagaan ayagoo tiro badan. Yani bismi illahi raxmaan raxiim. Yani dadkaasi dhibaatadaasa haysata dhinacan Daanta Galbeed. Amaa kuwan ayagana xabsigay ku jireen, haddeertan maxaa loogu daray? Gaajaysin iyo dil, soo maha? Almuhim, Israa'iil ujeedadeeda waa taasa. Cid alle ciddii marka ujeedadeedaas ka soo horjeesata ama ay u aragto inay dabcan diidan tahay ama khatar ku tahay weeyaan cidday u goondinaysa. Hadda yay noqdeen dadkii loo goondinaya marka waa Spain, Norway iyo Ireland, saddexdan dowladood. Yaa soo raaci doona? Shaki kuma jiro. Hadda ogow, shaki yar kuma jiro in dowlado badan badan ay soo raaci doonaan tallaabadan. Laakiin Israa'iil way goondisay. Goondiga Israa'iil aan kuu sheegay marka sida u dhaco inta badan, maadaama maalka adduunka iyo meelo badan ay gacanta ku hayaan, siyaasaddii adduunkana ay taqriiban gacanta ku hayaan oo Maraykanka, waxay awood u leeyihiin marka cid alleh iyo waddan alle waddankay u gondiyaan, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii hadday doonaan ha inqilaabaan, hadday doonaan ha dilaan, hadday doonaan yani mucaaradka ha ku kiciyaan, wax alle. Almuhim, awoodda way jirtaa, ugu haday way taallaa. Nacam, rabitaanka Allah mar walba ka sarreeya yani, laakiin waa waxyaalo badan ay in badan sameeyaan. Hadda marka qaarkiis aad fiirisid macnaha dhimashadii madaxweynaha Iiraan iyo sida ay u dhacday iyo kada iyo waxyaalo badanaa la sheegaya, yani caddeyn looma hayo 100%, laakiin waxyaalo badan ayaa farta lagu fiiqaa, laleeyahay meeshaan wax baa kasoo shiiraya, arrintan wax baa si ah macnaha. Almuhim, waan arkaynaa goodiga ay goodisay, lakin waa tallaabo weyn, weliba aad iyo aad u weyn, saddexdan dowladood inay aqoonsadaan Falastiin. Tanna videogana xoogaa waan soo qaadanayna, waa uu kooban yahay. Waa hooyada madaxweynihii Iiraan oo gurigeeda lagu booqday, waa hooyadiisa.
Gurigeeda weeyaan kanna. Mood Israel may leeyihin, ma aqaan. Almuhim waa gurigeeda, waa lagu soo booqday. Yani maanta madax badan ayaa Iiraan tagaysa si ay uga qayb qaataan, madax tiro badan. Waxaan arkaya madaxweynaha Bakistan, kii Tunisia oo tagay waan arkayay. Almuhim video waa intaas, hooyadiisa weeyaan Ibrahim Raisi. Ayib, arrintaa halkaasaan oga gudbaynaa. Waxaan aadaynaa arrin aada ogeyd, anaan ogahay. Macnaa seen ku ogaanay? Waxaan ku ogaanay hadda dareemahayn iska caadiga ahay Ilahay nagu abuuray, laakiin tii oo rasmi ah.
Individual is the protection of babies. I mean, these are fundamental American values that should engender bipartisan support. Now, of course, this situation, unfortunately, lies on the San Andreas fault of international politics and strategic interests. And of course,
Macnaha waxaa la wareysanayaa waa madaxii oo soo saaray dabcan xiritaanka madaxda ugu sarreysa ee Israa'iil, Netanyahu iyo Yoav Gallant. Waa lawyerkii ayaa la wareysanayaa. Waxaa wareysanaysa Christiane Amanpour. Hadalka oo dhihi doono weeyaan ujeedadeeda. Maxaa dabcan ka ogeyd, maxaadan caddeen u hayn haddii lagu weydiiyo? Wuu soo socdaa markaas.
I've had some elected leaders speak to me, and this court is built for Africa and for thugs like Putin, was what one senior leader told me. We don't view it like that. This court is the legacy of Nuremberg. This court is a
Waa intaas. Macnaha maxkamaddan waxaa loo aasaasay ayaa wuxuu ugu yidhi marka arrintan soo saarnay, macnaha ama aan ku tala jirnay inaan soo saarno madaxda waaweyn ee caalamka ka midka ah ayaa intuu yimid ama isoo wacay miya saasoo kale ayaa wuxuu igu yidhi maxkamaddan looma abuurin ama looma aasaasin Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo adduunka inay maxkamadaysa. Laa, waxaa loo aasaasay Afrikaanka in lagu soo qabto ko iyo labo Putin iyo wixii lamidka ee tuugada. Intaasaa loogu talagalay. Yani ciddii annaga amarkeena kasoo horjeesta unaa loogu talagalay, mahana annaga in lagu maxkamadeeyo iyo xulafadeenna haba yaraatee maya. Arrintaasi muwaalanta adiga madax dhanaan kaa dhigna meesha seedan u ogeen. Macnaha marka arrintaan ogeen waa maxay? Waxaan ogeen maxkamadan dadka ay qaqabatay inay un yihiin dadka masaakiinta ah, soo ma? Mise haddii lagu dhaho caddeenkeen arrintan inay jirto, ma keeni karti? Aniga ma keeni karin. Macnaha maxkamaddii oo arrintaas sheegaysa weligeena ma aana maqal. Madax ku saabsan maxkamadda iyo yani arrimahaasi ku dhex jira oo arrintaas sheegay weligeena ma aana maqal. Laakiin haddana dareemaheenna iyo ficiladan arkaynay 100% waxa inoo muuqday waa maxay? In maxkamaddan hadda ay qabato keliya masaakiinta. Hadda tusaale ahaan mathalan waxaa laga yaabaa Ismaaciil Haniya in la qabto, siday ahaataba in la qabto dowladaha oo socsocday wixii lamidka doona iscontrolin in badan. Laakiin Netanyahu maxay kula tahay muddooyinkan dambe khaasatan ma la qaban karaa? Bal hadalkan u fiirso hal mar oo Maraykanka.
Fundamentally rejects the announcement today from the prosecutor of the International Criminal Court that he is applying for arrest warrants for senior Israeli officials together with warrants for Hamas terrorists.
So are you okay then with the application for arrest warrants against Hamas?
We do not believe that they have jurisdiction over either of the parties of this conflict, and that includes Hamas.
So you don't think that Hamas, you don't think that Hamas leaders should be prosecuted?
We absolutely believe that Hamas should be held accountable. That could be, hold on, let me finish.
Held
That could be either through the prosecution of the war effort by Israel. It could be, hold on, It could be by being killed.
In other words, them being killed?
It could by being
Almuhim Maraykanka oo diidan arrintan maxkamadda ay soo saartay, waa madaxweynihii Maraykanka ka hadlay oo yidhi wax ka jira ma lahan. Hadda waa kaas aad arkaysaan. Almuhim waa Department of State. Almuhim yacni Maraykankow, Israa'iilow, macnaha sidaasay leeyihin, wax ka jira ma lahan. Yaa loo sameeyey maxkamaddan? Masaakiinta. Netanyahu muxuu yidhi marka? Waa gundinaya.
Are you concerned about traveling in the wake of this arrest warrant?
No, I'm not concerned about traveling. I think I'm not concerned at all about our status. I think that the prosecutor should be concerned about his status because he's really turning the ICC into
Haye, bal ka waran, waxaa la yidhi dareema kugu jiraa safaradaadi iyo wixii lamidka ah, baqdin un wax macnaha ma dareemaysaa? Wuxuu no, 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 aniga waxba yaraatee dareen iguma jiro. Bal waxay tahay inay dareen iyo cabsi gasho oo ay tahay walwal macnaha iyo is ilaalin iyo almuhim inay cabsato. Waa ninka arrintaa igu soo ogay. Ja wuxuu u gondinayaa waa maxay? Ninkan ayuu u gondinayaa.
Individual is the
Horay asaga waa loogu gondiyey dhammaantooda, wayna sheegeen ilaa hadeertan waa noo gondinaya leeyihiin. Dabcan maxaa dhici doona? Wax walba oo aad maqasho, hadday noqoto waa la xiray ninkan, jagadaa laga qaaday, ama waa yani gadaala looga yimid oo madaxa laga toogtay, wax alla waxay noqoto, yani ja waa loo gondiyey. Netanyahu waa gondinayaa. Gondigoodana inta badan waan idin sheegay waxyaalo badanay macnaha samayn karaan. Ninkan waxaa laga yaabaa maanta mathalan ama isbuuca soo socda ama sanadka soo socda, siday ahaataba, in la casilaba, la tuuro waa laga yaabaa. Okay, Maraykanka marka senatorkii Lindsey Graham hadalka uu leeyahay mar ila dhegeysta.
So we, hopefully, together will find a way to register our displeasure with the ICC, because if they'll do this to Israel, we're next.
This group tried to come after our
Inta wallahi waa qosol. Wuxuu leeyahay haddaanan maxkamadan aan iska qabanin uu leeyahay oo arrintan Israa'iil aanan diidin, aan dhihin waryaa maxkamaday joog, annagaa kusoo xigna. Macnaha haddii Israa'iil taa ku sameeyaan, we are next, annagaa ku xigna. Marka wax alla waxaan oga hortagi karno waa inaan oga hortagna ayuu leeyahay. Macnaha macquul ma ahan sidan sida ahaataba. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waa hadaladii ugu dambeeyey. Insha Allahu taala videogeena xiga ayaan Ilaah idinkiisa wixii kaloo soo kordha saacadaha soo socda ayaan ku sheegi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, waad ku mahadsantihiin booqashadiina, kusoo biiridiina, sad video ulay garaynaysa dhammaan waan ka mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.